Shaawarar ku qabsanayso Xawaadle. Waxaa ka qayb geliya suldaankii guud ee beesha Haashim, ugaaskii guud ee beesha Arab, intaba way ka qayb geliya. Waxaa xukuumadda bahasha naar naar baa laisku beeyay. War waxaanu xukuumadda Ciro cid kasta waxaanu taageeranaa, cidda xukuumadda kasoo horjeeda baanu taageersanahayba caawa laga bilaabo. Mucaarid baan u jarjarsan anigu, mujaahidkoodii oo ninkii baraha bulshada ugu jiray ah, mucaarid baan ugu jarjarsanay. Waxaan istaari doonaa jabhaddii ugu horreysay ee Araba. Waxaan kusoo dhicinayaa qori afkii baan kusoo dhicinaya. Waxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi Musabixi iyayna kahayn waddada dhigi waayeen iyagoo mujaahidiina ayaan dhigayaa.
Waxqabadyada laga fuliyey gobollada galbeedka iyo gobollada bariga marnaba lagama fulin waxa weeyaan deegaanada Hawdiyo wixii hoos yimaada.
Weligeedba gobolka Hawd markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nimankaa xukuumadda haystaa gobolka Hawd hal mashruuc kumay fulin, waliyii bile ka tag gobolka Hawd inaadan xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo waxay yidhahdeen gobolka Hawd waddadii horsarsana waddadan sababtaa ku dhigeen maxay ahayd? Waxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi Musabixi iyayna kahayn waddada dhigi waayeen iyagoo mujaahidiina ayaan dhigayaa. Waddadii ka imanaysay iyo meesha la yidhaahdo Berbera, waddadii halkee lagu xidhayaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumaddiisa waxay noo sheegtay inaan waddada Belibude lagu xidhahayn oo tuulo kale lagu xidhayo. Markaana qoladii Arab waxaan u aragnaa xukuumadda Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro halkan labaatan noo soo dhigay gawaadhida Arabe caanayaasha soo maraa inuu ku qalimaan gobolkii Hawd. Sagaal mashruuc oo Cabdiraxmaan uu soo bandhigay, sagaalkii midna gobolka Hawd kuma jiro.
Waxqabadyada laga fuliyey gobollada galbeedka iyo gobollada bariga marnaba lagama fulin waxa weeyaan deegaanada Hawdiyo wixii hoos yimaada.
Weligeedba gobolka Hawd markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nimankaa xukuumadda haystaa gobolka Hawd hal mashruuc kumay fulin, waliyii bile ka tag.
Waayahay mujaahid, xukuumadda waxay deegaanada aad soo sheegtay carabowday ee gobolka Hawdiyo wixii hoos yimaada waxaa matala dadyow oo matalaad bay haystaan. Matalaaddii halkee ka dhacday?
Wuxuu xafladdaasi ka qaybgelaya waa xafladda beesha Awarar ku qabsanayso Xawaadle. Waxaa ka qaybgeliya suldaankii guud ee beesha Haashim, ugaaskii guud ee beesha Arab, intaba way ka qaybgelaya. Waxaa xukuumadda bahasha naar naar baa laisku beeyay. War waxaanu xukuumadda Ciro cid kasta waxaanu taageeranaa, cidda xukuumadda kasoo horjeeda baanu taageersanahayba caawa laga bilaabo.
Marka deegaankaaga oo dhammaystiran ma mucaarad buu u janjeersanayaa?
Mucaarid baan u jarjarsan anigu, mujaahidkoodii oo ninkii baraha bulshada ugu jiray ah, mucaarid baan ugu jarjarsanay. Waxaan istaari doonaa jabhaddii ugu horreysay ee Arabba. Waxaan kusoo dhicinayaa qori afkii baan kusoo dhicinaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaday waraysiga aynu la yeelanaynay mujaahid Cabdixakiin Gaaxnu Guray oo ka mid ah mujaahidiintii usoo halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa waraysigii la socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Koosaar. Waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum birabbil wuduudi waalkaram.